Toddobaadkan Sooraan iyo odaygii kale abwaanka ahaa.
Inaan qof ahaa iyo aqoonso.
Haa, waxay yimideen magaalada Jigjiga. Qaybtii labaad ee inaan qof hayo i aqoonso Jigjigay kusoo dhigeen. Ma daawatay qaybta labaad?
Waan daawaday. Horta waan salaamayaa reer Jigjiga, horta waan salaamayaa, meel aan aad u jeclahay waa dhulkayga hooyo, aad baan u jeclahay, horta waan salaamayaa. Labada abwaan laftigooda, ninkaa reer Burco iyo labada reer Burcaba aad baan u salaamayaa iyagana, abwaanka gadaal hadda ayaantaa
Ninkii Jawaanana meel ku sheegaan leedahay.
Ninka Jawaana horta meel noogu sheegay, inkastoo habeen aan arkayey ma wax hore ahayd ma aqaan.
Waa habeenkii wuxuu la joogay heesta ay ka qaadayeen.
Meeshii ayada ahayd.
Meeshii waxaa Waxaa la ii sheegay kolka hore inagu Burcaan u malaynay, laakiin waxaa la ii sheegay in Ceerigaabo meesha heesta ka qaadayeen.
Aad iyo aad. Reer Ceerigaabana aad baan u salaamay.
Dhalinyarada commentigu kusoo qorayeen.
Aad iyo aad, aad iyo way mahadsan yihiin.
Aad bay mahadsan.
Commentiga mar walba noogu soo qora, waa mahadsantihiin. Like-ta, share-ta iyo subscribe-kaba sii saara. Meesha la yaab kale ayadana horta sidii baa loo wadaa. Markay Jigjiga tageen horta si qurux badan baa loo soo dhaweeyey. Mujaahidkii weynaa baan halkaa uga jeeday, Cabdikariin Muuse baan u jeeday, Qalbi Dhagax ayaan u jeeday.
Halkaa ay ku kulmeen.
Qalbi Nadiif baan u jeeday, aabihii wadaniga baan u jeeday oo halkaa ku kulmayaano. Waaba jeclaan lahaaba anigu waxa waan aan maxaa jeclaystay inaan ka mid noqdo maalintaas.
Aad iyo aad.
Meela la dhigaa la waayay.
Aad iyo aad.
Saasaa marka u wada jecel lahay.
Maasha Allah.
Oo waa ujeeday meeluu la fadhiistaba wuu waayay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haba meel buu geeyaa, haba qof baa la salaamsiiyaa marka.
Aad iyo aad. Waa saas, isku burureen.
Waa soo dhaweyntii weeye iyo muuqaalkii quruxda badnaa.
Maasha Allah.
Waa ku mahadsantihiin dee, waaba gurigii dhaqanka, waana gurigii suugaanta.
Aad iyo aad.
Nurow, tii kale meel waxaa laysaga hor imaanayaa meel waddo ah, odaygiyo iska shalaf shalaf leh saa isaga soconaya, sooraara saa isaga soconaya ba waxaa ka hor imaanaya ninkii kale odayga ahaa.
Koofiyadda weyna.
Aa.
Haye.
Markaasuu ku leeyahay, "Walaalo istaag."
Wuu soo daba orday horta.
Waa soo daba orday, laba orod baa dhacaya. Markuu soo daba orday wuxuu leeyahay, niyow qof inaa shaqo inaan shaqaysan karo. Markaasuu niyow shaqayso wakaasoo markaa shaqaysatid qof baa lagu aqoonsanaya. Ma markaa shaqaysto anugu, marka anugu shaqaysto baa qof laga aqoonsanaya? Haa, marka adigu ismeel marisid oo meel kasta qof baa lagu aqoonsanaya bile. Ma saasa? Haa, qof markaasaa laga aqoonsanaya, haa, markaasa lagu aqoonsanaya. Haa, hadda waa shaqaystaa, shaqayso. Odaygii meeshii waa tegey, tegiduu tegey, waa kan haddana isagoo kubash kubash socod yar oo Waa kan si hee si mar kale walaa horta bal qof ii aqoonsi leeyahay.
Saad oo dhaqaaqa ka daba boodi.
Maya, shaqaysaan ku maxay tiri? Shaqaysaa ay tiri, waa runtiisa leela, shaqayso markaasaa lagu aqoonsanaya. Haa, haddana waa ka dhig, waa dhaqaaqay. Markuu is yiri alleela shaqayso uu dhaqaaqay mar kale haddana waa markii saddexaad weeye iyo markii afraad baa dhacaysa qof ii aqoonsa ah. Markii dambe intuu qaato buu iska tegay, ha waa runtiisa wallahi, iska shaqaysto, qof aan isku aqoonsano. Uu sii dhaqaaqay. Saa markuu u dabamaray buu is yiri mar kale ma ka daba tagtaa haddana oo qof ah. Marka waxaa jirta kalsooni daraa jirta.
Aad iyo aad.
Waxayna macno weyn ayay xambaarsan tahay. Si qurux badanna waa loo dhigay. Waa kilib yara, waa muuqaal kooban oo qurux badan weeye. Dee ma naqaan inta baarti ay ugu talagaleen.
Ay ugu talagaleen, laakiin kolleyba waa labada qaybood aan aragnay.
Wuu qurux badan Aad iyo aad, qof iyo aqoonsadii marka halkaa ayay noo joogtay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Labada abwaanna waa salaamay.
Aad baad umahadsan tahay Cabdishukri. Bal kilibkaana aan la wadaagno daawadayaasheenna. Saan horeyna idinku sheegay, kilibka kilib walba oo maaragtay aan ka soo qaadano riwaayadaha Sooraan iyo Jawaan iyo maaragtay qoladan cusub ee hadda kusoo biirtayba, waxaa xuquuqdeeda iskale channelka Sooraan iyo Jawaan Production. Waayahay, daawasho wanaagsan.
Waaryaa.
Haa.
Walaalle.
Haa.
Intii horan kusoo daba ordayey.
Maxaa dhacay?
Awal maantii dhaweyd qof may aqoonsata.
Waryaa, ma sidaas u diidaysa?
Haa, inaadeer.
Oo laguma aqoonsan?
Ah, ma jirto inaadeer.
Waryaa.
Ah.
Adigu weligaa ma is aqoonsata?
Ah. Oo haddaan is aqoonsaday miyaan ku daba ordi lahaaba?
Ma istiri weligaa qof baa tahay, adigu is aqoonso oo wax noqo, adigu is aqoonso?
Dee ma ismaan odhan.
Waryaa, horta ma shaqaysaa?
Ma anigu?
Haa, weligaa ma shaqaysa?
Ma shaqayno. Oo maxaan ka shaqeeya? Inta dad un meel taagan meel isag taagaya oo si inay bal inay qof ii yaqaaniin iyo kale oo cidiba sida ay eegi mayso.
Oo orod iyo aqoonsay kaaga hadha?
Haa.
Haddaba maanta tale laftigeed baan ku siinaya.
Haa. Alla inaadeerisi inaadeerow, laakiin ma iskaba tahay sida qof ii aqoonsati.
Waryaahe.
Ah.
Talaan ku siinaya.
Ah.
Aqoonsigan iyo waxaan ka baxa.
Haa.
Dhegayso.
Haa.
Maanta laga bilaabo.
Haa.
Maanta maalin mata.
Waa maalin.
Laga bilaabo.
Ah.
Berri ku xigto.
Ah.
Waad shaqo tegeysa.
Kow.
Waad shaqaysanay.
Waan shaqaysanaya.
Haa.
Haye.
Lafahaaga iyo ninnimadaada iyo ragnimadaad ku shaqaysanaysa.
Yaan ku shaqaysanaya.
Ayaad ku shaqaysanaysa.
Haye.
Ma shaqaysato.
Wax ma soo la soo baxay?
Ma shaqaysato.
Aa.
Wax ma la soo baxda?
Aa.
Ma tabacday?
Haa.
Ummadda Ilaahay oo dhamina markaasaad is aqoonsata adigu baa ummaddii Ilaahay eed aqoonsiga la daba taaganta la baryaysaa. Qof wanaagsan ku aqoonsanaysa, qofkii adduunka ugu wanaagsanaa baa lagu aqoonsanaya markaad tabacday oo wax noqoto niyow. Ilaa haddii kale bacadu may aqoonsanaysa haystaydayni. Shaqayso.
Wax qabso.
Wax qabso, wax la soo bax, aqoonsiba ha raadino. Qofkii adduunka ugu wanaagsanaa waad is aqoonsatay.
Waa run.
Adigu iska bilow, is aqoonso. Ma is aqoonsatay?
Ha.
Dadkuna waa kugu qasbayin.
Waa kugu qasbay.
Haddii kale ninkii laantii uu saaraa dabada ka garaacay ay la soo jabtaad noqona niyow.
Alla inaadeer waaye, haye inaadeer, haye.
Aha.
Haye.
Saa yeel.
Saa haye. Waar kaalay, kaalay inaadeerow.
War waxay
Oo inaadeerow, waa sidaasaan yeelayaa.
Haa.
Waa tabcanayaa.
Shaqayso.
Waxbaan la soo baxayaa.
Haa.
Inaadeerow, laakiin adigu qof may aqoonsata?
Waryaahe. Shaqaysaan kuuriyo. Adigu is aqoonso horta oo shaqayso, wax noqo, wax la soo baxo, tabac halow. Waa ku sidee? Miyaan kula talin?
Waaye inaadeer, oo maxaa tiri qof aan shaqaysanin?
War qof aan shaqaysanin waxba maaha.
Qof
Qof aan waxbaba ahaynina cidna ma aqoonsato, isnaba isma aqoonsado.
Haye, inaad-
Waxba la'aantuba waa shaqa la'aanta iyo is aqoonsi la'aanta.
Haye, Oo inaadeerow, kaalay.
Haye daynaade.
Kaalay inaadeer.
Hee.
Sidaasaan yeelaya.
Dee haa inaade, saa yeel.
Haa.
War iska khafiif.
Kaalay.
Yeel sidaa.
Waan shaqaysanaya.
War shaqayso.
Ka baxdhe waxan.
Ka bax, is aqoonso.
Aad baad umahadsantahay Cabdishukri. Intaan kaga gudubno qaybtii labaad ee Qof iyo Aqoonso, waxaan aadaynaa riwaayad la yidhaahdo Ii Hiili.
Haa.
Riwaayadan Hiil Walaal.
Hiil Walaal.
Nin walaalkii hiil.
Aad iyo Nin walaalkii ii hiili yidhi.
Ii hiiliyo hoog allaa baday.
Hoog allaa baday.
Riwaayaddaas laba qaybood baa dabcan yaad jeshay. Labadaa qaybood waxaa kugula jira wiil yaroo cunuga iyo hooyadii oo ka matalaysa gabadhani Hodan.
Hodan.
Hodan ahayd, adigana markaa xaaskaaga matalaysa. Adigu waxaa tahay nin aqoon-yahana laakiin shaqo waayey. Riwaayaddaa qaybtii hore dareen aad u adag bay aniga igu beertay. Qaybta labaad way ka duwaneyd qaybtii hore oo maaragtay dad noloshoodu soo korayso oo shaqo haba yaraate eh wax dhadhaqaajiyey oo meel furow u galay baa yaa ii muuqday. Laakiin qaybtii hore runtii ma qiyaasi karo dareenka ay xambaarsanayd. Maxaa idinku dhaliyay riwaayadda inaad heshaan?
Horta niyow waa mahadsantahay Nuuro mar kale. Ssna bahweynta daawanaysana ayagana waxaan leenahay mahadsanidin. Waa salaamaya mar kale. Nuurow, sheekada waxaa igu dhaliyey, Soomaalidu horta waa qaxeen, aqoon-yahan bay lahaayeen, wax walba way lahaayeen, laakiin tan waxaan ka matelay waa Syria. Syriaan u baxa toddobaadkan. Syria waa dadka dunida ugu aqoonta badan markii dhinaca Islaamka la yidhaaho, boorarka ugu waaweyn dadka ku jira wey, waa dadka keliya xadaariga ah, waa dadkii cajiibka ahaa, waa dadkii.
Marka noloshani ay riwaayaddu xambaarsan tahay ma aha nolol Soomaaliya, waa nolol Syrian.
Waa nolol Syrian wey, laakiin Soomaaliduna way ku jiraan.
Macnaha xilligii weliba la qaxay oo kale.
Aad iyo aad, laakiin aqoon-yahan tiro badan umaana badnayn annaga dhinaceena Soomaalida, laakiin Siiriyaanka waxay u badan yihiin dadka dunida ugu tacliinta badnaa markaa si ahaan u fiirisid.
Okay, marka Syriyaanka ma la odhan karaa maaragtay dadka walaalaha ee midna faqiirka iyo midna waxaysto waxba isma siiyaan?
Isma siiyaan, way kuusoo socotaaba. Qoys weeye, odag wuxuu bartay dhinacan muxuu ahaa, Engineeringkuu bartay.
Engineering.
Markuu bartay, qoys wuxuu haystaa islaan uur leh iyo gabadh yar. Aniga xagga wiilka igu jira gabadh yar wey baa ayaga ugu jira. Marka hore derbi cilaa bay degan yihiin, sidii tii haddeer aad arkayso kale. Muuqaalkeedana waa soo qaadanaynaa. Marka waxaa dhacaysa gidaarkii iska farfadhiyaan, islaantu waa gariiraysaa, dhaxan baa haysa, ilmihii yaraa gaajaa baa haysa, saasay u wada gariirayaan gebigoodiiba. Markaas asagii uu ag taagan yahay, waraaqihii wuu haystaa, waxbarashadiisa, tacliintiisa, Shahaadooyinkiisa wuu haystaa, caddaynayey inuu nin wax soo bartay yahay, waana nin weyn oo da dhexe ku jira.
Shahaadooyinkiisii oo dhan.
Ilmihii yar waxay leeyahay, "Aabba, gaajaan haysa, aabba, gaajo baa ay haysa." Islaantina waxay leedahay, "Wax noo raadi."
Waa sagaalkii bilood bay ku jirtaa.
Meel wax ka raadi. Sagaalkii bilood bay ku jirtaa. Meel wax loo raadsana Ma jirto, mana yaqaan, laakiin Ilaah baa waxaya.
ma jirto.
Wuu soo tegayaa, wuxuu u imaanayaa gabadh yar. Gabadha xafiis bay fadhidaa. Markaas wuxuu leeyahay, "Shaqaan rabaa."
Waxay leedahay wax shaqaa naga bannaan, maxaad baratay?
Una walaalkiiba u shaqaysaa.
Walaalkii uma shaqayso taas.
Taas walaalkii uma shaqayso.
Haa, hadhowtii oo kale markay meeshii ay joogtay wuxuu ku leeyahay shaqaan u baahana. Isay leedahay maxaad baratay? Markaas wuxuu leeyahay engineeringkaan aqaana. Engineeringkaas ka soo baxay markuu yidhaahdo waraaqihii ayuu ka soo saaraya, wuu u dhiibaya. Way fiirinaysaa mise wax walba waa wanaagsan yihiin uu wato. Dib bay ugu celinaysaa, iga raalli aho bay odhanaysaa, sorry bay odhanaysaa. Sorry markay tiraahdo wuxuu odhanayaa xataa tirtiro isii walaale, inaan meelaha tirtiro, ilmihii iyo islaantii baa iga gaajaysan, marka waxaan kaa codsanayaa inaa wax isiisid.
Aabbo waan Gaajaysnaydina wuu soo xasuusanaya.
Aabbo waa gaajaysanayo oo ka daba yeeraysa.
Yuu soo xasuusanayaaba.
Haa, ilmaha yarkaa baarinimada dee ilmaha waxaa loo dhalo waxay tahay maalintii xagashaadu ay dabacdo inay kuu gargaaraan ayaa loo dhalaa.
Aad iyo
Ilmaha wax kaloo loo dhalo ma jirto. Maalintii xagashaadu ay dabacdo inay gacanta ku qabtaan, inay weesada kuu keenaan ayaa loo dhalaa. Looma dhalo waa caruur badnaa, waa xaggaan ahay reer landhayrabaan looma dhalo. Koley anigu sidaan ka aaminsanahay. Bes ilmihii marka baarinimada ka qabaan dhaxantii dhacaysay ayay aabbahood oga naxayaan. Jaakeetkay garabka u suraysaa gabadha yar, gabdhuhuna wiilasha kuma sii jiraan. Koorka marka u waxay tiri aabba wax noo keen, waa gaajaysnaa. Qayladii baa ka daba yeerisay. Wuu baryayaa intuu ooyo buu leeyahay dhulka xataa inaan masaxo ayaan diyaar u ah, ma hayee sorry bay leedahay. Goor meel dhexa marayo baa waxaa kusoo baxaya nin kale, waa baryaya aya horna dhaaf buu leeyahay, wuu ku qaylinaya. Sidaa markay dhacdo oo weliba waraaqihii oo kale saa markuu tuso wuxuu leeyahay waxba ma haysto, waraaqahaygina waa kuwa buu saa u daadinaya. Tuugsada macnaha mi iyo dan tuugsiya iimaygii saas u firdhinaya. Waxaa soo baxaya gabadhii ee kor uu kusoo arkaa ka naxaysa, markaasi cunto yar intay meel kusoo qaado waxay La raaraadinaysaa.
Dee la raaraadinaysaa.
Ninkii way u imaanaysaa waraaqaha ka daadiyey. Aniga marka walaal ahaan buu ii matalay. Markaas waxay leeyahay ma aragtay nin caynkee ah? Wuu soo xasuusanaya marka.
Inuu walaalkii yahay.
Gurigii buu tegaya asagoo waxba haysan, roob baa imaanaya, wixii buu qaadaya.
Ilmihii yaraa baa dhacaya.
Derbiga wuu dhacaya ilmihii, asna oo ka daba dhacaya, islaantii waa ku dul ooyeysa. Meeshii tuugsada uu ka noqon lahaa aniguna waxaan bilaabay inaan sabuul dubo, kii yaraana aan meel kabaha lagu baalasho ama lagu caseeyo aan geeyo.
Uu raadiyo.
Sabuul yaroo soo haray baan islaanta u keeni doonaa qaybta soo socota.
Qayb soo socota.
Soo socota.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdishukri Maxamed. Runtii riwaayaddaasi dareen aad cajiib u ah bay xabaarsan tahay. Waxaan haatan idinla wadaagaynaa qeyb yar oo ka mid a riwaayadda, qeybtaa hore ee maaragtay nin walaalkii hiil ka doona, maxay ahayd?
Nin walaalkii ii hiili hoog allaa baday.
ii hiili yidhi hoog Marka qeybtaa hore yaanu qeyb ka mida idinla wadaagaynaa riwaayaddaasi oo dhammaystiran, qeybteeda koowaad iyo qeybteeda labaadba waxaad ka daawan kartaan halkan hoose ee descriptionka ayaanu idin dhigaynaa, halkaasaad ka daawan kartaan. Waxay ku jirtaa channelka Qasaal TV oo isagana aan idinka codsanayna inaad subscribe-na saartaan kuna taxnaataan riwaayadahaasi mar walba uu soo geliyo saaxiibkeen Cabdishukri. Qayb yar baan idinla wadaagaynaa riwaayadaha labada qaybood oo fuulana hoostaad ka daawan kartaan linkiga aan hoos idin dhignay. Ee daawasho wanaagsan.
Asalaamu calaykum.
Aleykum salaam. Soo dhawow.
Mahadsanta.
Maxaa kuu qabtaa?
Shaqaan rabaa walaal.
Shaqo nooca?
Shaqo nooc kastaba ha ahaatee tacliinteyda ku saabsan, nin wax soo bartay baana.
Maxaa soo baratay?
Waxaan soo bartay engineerinka. Idinkuna waxaan arkay inaad u baahan tihiin qof engineering aa u baahan tihiin. Waatan shahaadadeedii.
Hadda laakiin shaqo ma jirto.
Oo soo qorteen.
Shaqada way fiican tahay, laakiin shaqo ma hayo.
Laakiin waa idinkaaba soo dhejiyey qof baadi goobayay.
Hadda waan qabsanay.
Waa heshay.
Saakadaana waa helnay.
Anigu ninka dee shirkadda madaxda ka ah oo iska leh kambanigaa dhisay baa walaalkay ah.
Haa, walaalka hadduu yahay isle ku qori karaa. Ani meeshan waxaan u joogaa shaqo inaan dadka qoro, walaal walaal iyo waxaas ma qoro.
Isagu dee maya, waa yahay aqoonteeda darajadeeda shaqa igu siiyey.
Haa, way buuxdaa walaal, aqoontaada way fiican tahay, laakiin way buuxdaa shaqada.
Way waardiye isiiya haddaad doontaa, washman.
Hadda wax banaan ma jiro.
Gaardiyaanka ama washmaanka meeshan fadhiisto albaabka xataa furfuraya.
Hadda wuuna fadhiyaa, soo ma soo arkin markaas soo galaysa gudaha.
Waayahay, waxaad iga dhigtaan marka tirtire iga dhiga.
Shaqaalaha dhan way noo buuxaan walaal, wax aan haysana hadda ma jirto, wax oo baahanahay. Annaka oo shaqaalayaasha dhan waan haysanaa. Saaka aroor haddaa imaan lahayd.
Bariya walaala, carruurta iga baahan, islaantii oo cidla iga taalla, uur leh, ilmihii oo Gaajaysanayaan saa ka soo kacay. Haydirin wax la-aan, haydirin walaala, shaqo.
Waan ka xumahay.
Ma rabo, kuma shaxaadaya aniga, shaqaan rabaa.
Walaalo. Haa, waa ogahay inaa ishaxaadin oo shaqo rabtid, waa ma ku caawin karo, wax aan ku samayn karo ma jirto. Haddaan kambaniga lahaa waa laga yaabi lahaa inaan wax kugu caawiyo, laakiin aniga wax aan kuga caawin karo malaha. Shaqo meelaha haddaa kasii raadis waa kasii helaysaa, ama ninka madaxda booska Walaalka hadduu yahay.
Ku barya. Please. Please, waa ku barya.
Ma kuga caawin karo. Booska u tagto walaalkaa yahay asaga ku caawin. Ani wax aan kuga caawin karo ma jirto.
Please, waa tirtiraya dhulka, xataa tirtiraya, fadlan.
Dhul shaqaale waxay jiraan dhul tirtire.
Aywa.
Haye. Waan u jeedaa maskiinka inuu dabaaleysan yahay, wax uu qaban karo maxaa u qaban karaa hadda ani? Booska saa igu dhahay waxba ha qorin ehel iyo waxaas iyo aada uga xumaa walaahi. Ilaaha caawiyaan dhihi karaa, wax aan u qaban karo ma jirto.
Allah hooyo, qoraxdu maanta saaid bay u kulushaa. Waxaad u malaysaa aniga inay ixasdayso. Caloosha saaka way xanuunaysaa, baahi ay haysaane. Ilaahow, rabbiyow, raxmaanow, soo sahal bal inuu ninkeyga wax maanta soo helo oo wiilkeyga yarkaa wax ii siiyo. Bal cunugaas asoo intaas leeg. Alla, nasiib daranaa, nasiib daranaa, nasiib xumada meel nooga timid ma aqaan. Wiilkeyga meesha nolol fiican ku noolaa lahaa, habeen iyo maalin wax oo cuni lahay, waa kaa maanta asiga gaajeysan, aabihii ka daran. Ilaahow shaqo usoo sahal odageyga, ilaahow shaqo usoo sahal. Yaa Qaalidow, ma qoraxdaa ku ciyaaraysaa?
May.
Qoraxda ha ku ciyaaraysaa kuma dhihinaa.
Waa meel dhahda fadhiiso, fadhiiste.
Miya?
Waa.
Haye.
Xanuunsantay.
Ooy, maanta waa iska xanuunsanahay.
Ilaahay ku caafiya.
Mahadsanid hooy wiilkayga, aamiin. Adigana maaragte aabbaha ha dhibin.
Ani
oo markuu imaado aabo biyaha meesha biyo ka keeni karta xataa sii. Maalinta dhan wuu noo wareegaya qoraxdaas, saas ugu wareegaya asoo gaajeysan oo wax cuneynin. Yaa maamada diriskeena soo socota kowdhe, maamooyin kale ma dhex galee. Joorigaaga or qaade, halkaa hooska seexo, or jooriga soo qaado. Waraa jooriga tartiib u qaad, yaa ha igu soo ridi joorigaa fiir. Or biyaha iska ilaali, ha dardarin hooyo, biyaha tartiib xagga dhigo, gidaarkaa dhigo, hooska seexo. Seexaad marada si fiican u toosiya. Hooska usika waryaa, hooska usika, hooska.
Ay uskid.
Saaciiday walaala, waxay sii carruurtaa iga baahan iyo reerka iga baahan saaka. Meel kasta, meel kasta waa mara, waxba waa soo waayay. Halkan shahaadooyinkaygi waxba ma hayo walaala, saaciidee. Shahaadooyinkaygi waa kan, waxba ma hayo, saaciidee walaal.
Waa lacag ku bixisa.
Bismillaahi raxmaan, ninka maskiinka oo caawin lahaa aaway?
Ah.
Waa asalaamu calaykum boos. Maaragtay nin oo gaajaysan baa ii imaaday, maaragtay waa asigaa raadinaya.
Gaajaysana?
Aa, ina caawiyaan rabe, inuu gaajal dhintaan ka cabsanaya. Aniga shaqo shaqeyn waayo.
Sababta noqon anagu.
Ya.
Waa sidee?
May, anaa caawin lahaa aniga, anaa nafteyda.
Maxaa aniga idhoonkayga galay?
Hee, makaa hor imaade ninka?
Xafiiska waa soo daanaa, xafiiska waa soo daanaa, goor hore furo.
Ee.
Oo shaqadaada ilaasho.
Xafiis xag noo dhig bal, ninkaasaan ka walwalayaa, meelahan amuu socda hadda aan u jeeday.
Nina?
Haa, ninkaa Gaajo inuu dhintaan ka cabsanaya.
Saaciidee walaala, waxay sii. Carruurtaa iga baahan iyo reerka iga baahan saaka. Meel kasta, meel kasta waa mara, waxba waa soo waayay.
Inaan raadiyaan rabe.
Yuu ku yimi?
Haa, hadda iga soo baxay hadda.
Muxuu kuu yidhi?
Gaajo ay hayso, carruurta way iga dhidhimanayaan, dhaxaaska way iga dhidhimanaysaa, marka waxaan rabaa inaan caawiyo.
Carruurtaa iga baahan iyo reerka iga baahan saaka. Meel kasta, meel kasta waa mara, waxba waa soo waayay.
Raadiyaa.
Saaciidee walaala, waxay sii.
Maxaa la fikiraysaa?
Carruurtaa iga baahan iyo reerka iga baahan.
Ma ka hor imaade?
Waa garanayaa, kaasaa ku yimid.
Haa.
Shaqada aroortii. Intee goormaad furtaa?
Aroortii fura 6.
6.
Hadda waan ka wada hadlaynaa, ninkaasa sii raadinaa. Haye, shantii ma furi kariya, ninkaasa sii raadinaa.
Roobka ka kaca, Hodan, Hodan, Khaalid, Khaalid, ka kaca, Khaalid, Hodan, ka kaca.
Roobka qabowgiisaaba rabnaaba.
Waxba waa soo waayey. Ina keenan, bismi illaahi raxmaan raxiim, ina keen, soo kac, soo qaado, soo qaado, go'a, go'a, huwo, huwo, go'a, dhaxan, roobka huwo, roobka huwo. Hodan, soo kac, Hodan, soo kac, soo kac, soo kac.
Qabo, qabo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aan qaadana bahallada iyadan.
Noo soo qaad jooriga, noo soo qaad.
Oo ka xar, ka xar roobka can laabka dhigay meesha, gidaarka, gidaarka dhigay, gidaarka dhigay. Jadriga qaad, jadriga qaad.
Wuu qoy, wuu qoy jooriga.
Ha, wuu qoy, riyaa u qaadi kara. Roob fakri kugu helay ina soo wiilka waa dhacdhacaya.
Aamusaama, qabow, qabowga hadduu kaa dagaaya saana kulee, qabowga haddaa kaa dagaaya.
Waa ka baxaynaa insha Allah, waxaa laga baxay madaxa u saar go'a. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi, inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Wiilkayga maxaa ku dhacay? War wiilka ka dulkac, maxaa wiilka ku dhacay? Alla qabowga.
Laa ilaaha.
Qabowga haddana wiilkayga qabowga saa'idaa jiris maanta suub ku dheeraanay. Wiilkayga wuu suuxa, ma hadlaaya xataa. Ooyo, ooyo, kac, ooyo, kac. War adina maxaa kugu dhacay? Alla gaajeen mi dadkii dhan u dhacdhaceen qabowgaan. Ooyo, kac, ooyo.
Waayahay, intaasi baan kaga gudbaynaa qeybtaasi iyadoo dhammaystiran. Dabcan saan horeba idinku sheegay, hoos baad ka daawan kartaan haddii Rabbi qadaro channelka Qasaal TV na iyadana siina share gareeya, subscribe-na saara, gambaleelkana saarta si riwaayadaha cusub ee uu soo geliyo. Dabcan riwaayadan aadka u murugada badan qaybteedii saddexaad way harsan tahay, waxaana rajeynayaa in uu soo gelin doono toddobaadkan. Way diyaarsan tahay sooma? Qaybteedii?
Way Diyaarsantahay qaybtii kale, Nuuro.
Waayahay, marka si aad ula socotaan riwaayadahaasi halkaa kala socda insha Allah. Maxaad kusoo gabagabaynaysaa barnaamijkeena SSTV inta aynaan maaragta maadeyska SSTV aan idhaahdo inta aynaan soo gabagabayn?
Nuro, horta way mahadsan yihiin daawadayaasheeda, waa ku mahadsantihiin baan leenahay sida quruxda badan. Waa ma sii wadnaa mid ah baad soo gelisay.
Aad iyo aad.
Kulligood waan wada jecel lahay, qalbiga aan ka wada salaamaynaa.
Maasha Allah.
Waxaad tirahdeen halkaa kasii wada, annagoo xumaan ulama jeedno, waa dadaan jecel lahay, waa dadkayagii laantayada meel kastoo aan joogno Soomaaliya, waa dadkeennii, waa walaalaheennii meel kastoo la joogo. Bahweyntan ku xiran ama daawadayaasheeda sharafta badan oo SS ku xiran, TV ku xiran, waxaa idin leenahay waa ku mahadsantihiin. Commentiga noogu soo qora mid kastoo aad rabtaan in la falanqeeyo. Waa sii wadaynaa, halkan ayaa ka daawan doontaan. Waa toddobaad la noo noqonaya.
Toddobaad noqon doona insha Allah.
oo noo noqon doona. Waa ku mahadsantihiin baan leeyahay.
Aad baad mahadsan tahay daawadayaal. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii maadeyska SSTV oo uu maanta mar kale marti igu ahaa saaxiibkeen Cabdishukri Maxamed Jaamac Qasaal. Waan u mahad celinayaa daawadayaasheenu meel kastoo ay joogaan, kuwa nagu dhiirigeliya inaan barnaamijkan horey usii wadno, iyo weliba si gaara waxaan ugu mahad celinayaa saaxiibkii Cabdishukri oo waktigiisa, isagoo aan ogahay in uu shaqooyin badan iyo mashquul badan jiray, in haddana waktigiisa qayb ka mida uu ina siiyey si uu inoola wadaago falanqeynta riwaayadahaasi kala duwan ee Sooraan iyo Jawaan iyo weliba kuwa isaga iyo saaxiibkeen Igare ay wada sameeyeen wadana jileen. Inta aynu barnaamijkan qaybtiisa kale aynu ku kulmi doono, tan iyo kulanti dambe, dhammaantayo isku duwan waxaanu idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.